Xaajada adiga aad leedahay waxaa loo soo dejiyay salaad ya salaatu alxaaja. Nabigeena calayh salaatu wasalaam qofkii xaajo leh, xaajuu leeyahay, walaalkii muslimka agtiisuu ka leeyahay ama ilahay agtiisuu ka leeyahay, falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, laba ragco oo waajib ahayn oo sunna ah ha dukado, laba ragco sunna ha dukado. Walyaqul, ha yidhahdo ducadan: laa ilaaha ila allah alxaliimu alkariim, subxaana allah rab alcarshi alcadiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, alghaniimata min kuli bir, wasalaamata min kuli ism, laa tadac lii danba ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajata hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxam araaximiin. Waxaa la raacsiiyey wayusamaa xaajatahu. Intaasoo ducada nabiga ka soo aroortay iyo sunnadii iyo labadii ragco markaa isku aadisid, af Soomaaliya Ilaahay yaqaanaa waaye. Xaajadaada ma sheegi karta adiga? Qaaraa wuxuu ku leeyahy: "Sheekh, duca ma aqaanba aniga." Mid kalena wuxuu ducaysanayaa qalbigiisoo maqan. Midna kobo ilaashanaaba, kobii halkaan ilaashanaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, kobina waa ilaashanaa, wa fi laakhirati xasanatan. Ilaahay wuxuu rabaa qalbi soo jeeda. Markaa wax weydiisanaysid, qalbigana wax ka weydiistaa rabaa, qalbigaaga Ilahay u furto oo qalbigaaga Ilahay u jihayso. Wa yusamaa xaajatahu fii rifaam, xaajadiisii ha magacaabo, Ilaahay u sheego danta uu leeyahay, meesha u socdo, waxa ka maqan, wuxuu rajeynaya loo fuliyo, Ilaahay u sheeg. Labada ragc markaad dukato ee sunnada nabiga la timaadid iyo ducada nabiga u akhriyay calayh isalaatu wasalaam, deedna xaajadaada u baxdo ee xaajadaada Ilahay u sheegato, dhaqaaq. Marka meeshaa tagto soo maaha, markii lagu arko hawsha dhan waa la joojinaya. War hebelaa yimid, soo dhaweeya, waxaa u socot, wixii dhan waa la dhigay. Yaa maamulka iska leh? Allah rabbulcaalamiin jala jalaaluh.